Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Warar hoose oo aan helayna ayaa sheegaya in ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ay xireen mid ka mid ah saraakiisha ciidamada oo looga shakiyey inuu wada shaqeyn dhow la leeyahay ururka Al-Shabaab. Sarkaalkan oo aan magaciisa la sheegin ayaa lagu xiray xabsiga ciidamada nabad sugidda ku leeyihiin gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaana hadda ku socda su'aalo weydiin ku aadan eedeynta lala xiriiriyey. Waxaa shaki ku jirin in ay jiraan rag mansab kala duwan ku leh dowladda federaalka oo xiriir ama wada shaqayn toosa kala dhexaysa ururka Al-Shabaab, sida marar badan ay sheegeen madaxda dowladda federaalka oo ugu horreeya madaxweyne Farmaajo. Laamaha amniga ayaa u xiran xubno dhowr ah oo arrimahaasi lala xiriiriyey, kuwaas oo maxkamad sugayaal ah. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa degan madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana ammaankooda qaabilsan guutada 60aad ee ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo loo yaqaano Koofi Gaduuda. Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Taabit Cabdi Maxamed, ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu bixin la'yahay mushaarka howlwadeennada xisbiga Awoodda Shacabka, kuwa oo u badan dhalinyar dalka wax ku baratay, kuwa oo la sheegay markii la fariisinaya xafiisyada xisbiga in la siin doono mishaar ku filan baahidooda. Dhalinyaradan oo u badan dumar oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in loo diiday xaqoodii, loona sheegay haddii aysan sidaa ku joogi karin in ay iska baxaan oo xaafadahooda kala aadaan. Waxa ayna dalbadeen dhalinyaradan in xaqooda la siiyo si xarunta xisbiga u sii shaqayso. Xisbiga Awoodda Shacabka ayaa waxaa dhowaan laga daahfuray magaalada Muqdisho, waxaana inta badan shacabku ay ahaayeen kuwo wax fiican ka sugayay, balse warkaan ka soo yeeray ayaa waxa uu naxdin ku noqday dhalinyaro badan oo iska diiwaangelin rabay si ay u noqdaan xubnaha xisbiga Awoodda Shacabka. Dhanka kale, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Yuusuf Garaad Cumar, ayaa taageeray mid ka mid ah saddexda madaxweyne ee Galmudug ay yeelatay. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Yuusuf Garaad Cumar, ayaa sheegay inay jiraan sababo badan oo lagu dhaliili karo laguna diidi karo doorashadii madaxweyne Qoorqoor, balse danta ay ku jirta in la aqbalo. Qoorqoor ayaa ka mid ah saddex madaxweyne oo Galmudug sheegta, waxaana labada kale ay kala yihiin Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Sheekh Maxamed Shaakir. Yuusuf Garaad oo qoraalkaani soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa sheegay in muhiimadda ay tahay maamul ay aqoonsan tahay dowladda dhexe. Ex wasiir Yuusuf Garaad ayaa xubnaha la doortay ugu baaqay in aysan dib ugu soo laabanin guryahooda Muqdisho, balse ay gutaan howlaha shaqo ee horyaala. Waxaan ugu baaqayaa in la heshiinta xoogaga gobolka la jooga iyo isu soo celinta baarlamaanka aanay marti ugu noqonin kana sugin cid kale, ayuu yidhi. Qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa u qornaa: doorashada Galmudug sababo badan oo lagu dhaliili kara ayaa muuqda, xataa kuwo badan oo lagu diidi kara waa jiraan. Haddana aragtideyda danta guud waxay ku jirtaa in maamulka federaalku aqoonsan yahay oo ay hogaamiyaan madaxweyne Qoorqoor iyo guddoomiye Gacal iyo ku-xigeenadooda lala shaqeeyo lagana shaqaysiiyo. Labada mas'uul iyo golaha baarlamaanka waxaan ugu baaqayaa in aanay ismahdinin oo aanay intaa libin ka dhiganin. Libinta waxay ku jirtaa in horumar la gaaro oo howl wanaagsan ay qabsoonto, taas oo ku xidhan wada shaqaynta laga hela inta kale intooda badan. Waxaan ugu baaqayaa in la heshiinta xoogaga gobolka la jooga iyo isu soo celinta baarlamaanka aanay marti ugu noqonin cid kalena ka sugin. Waxaan rajaynayaa in aanay diyaarado soo raacin oo aanay dib ugu soo laabanin guryahooda Muqdisho inta ay xilka hayaan, marka laga reebo maalmo kooban oo safaro shaqo ah amaba fasax ay ku yimaadaan. Dhanka kale, Faarax Macalin oo hore u ahaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kenya ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqyada ay ciidamada Kenya ka wadaan gobolka Gedo. Faarax Macalin ayaa ku baaqay in si degdeg ah ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika looga saaro gudaha Soomaaliya. Faarax Macalin ayaa dowladda Kenya ku eedeeyey in ay ku guuldareysatay sugidda amniga, isagoo xusay in ardayda iyo macallimiinta Kenya ay dhibaato xoog leh kala kulmaan weerarada ay kooxda Al-Shabaab ka fuliyaan goobo ka tirsan dalka Kenya. Wuxuu sheegay in aysan suurtagal ahayn in ciidamada Kenya oo ilaalin laha amniga dalkooda ay nabad ilaalin u joogaan gudaha Soomaaliya. Faarax ayaa tilmaamay in amniga dalka Kenya uu aad u liito marka loo fiiriyo 11 sano ka hor inta aysan ciidamada Kenya gudaha u galin dalka Soomaaliya. Arrinta ugu xasaasisan oo uu sheegay Faarax Macalin ayaa ah in ujeeddada ay ciidamada Kenya u joogaan Soomaaliya ay tahay sidii ay si sharci darro ah ugu ganacsan lahaayeen dhuxusha iyo sonkorta, siduu hadalku u dhigay. Dowladda Kenya ayuu sheegay in markii hore ay sheegtay in ujeeddada ay ciidamadeeda u geynaysa Soomaaliya ay tahay in laga sugo amniga dalka Kenya, balse wuxuu xusay in hadda arrinta ay ka sii dartay oo amnigiina uu faraha ka baxay. Hadalka Faarax Macalin ayaa ku soo aadaya xilli ay shalay dowladda Soomaaliya soo saartay qoraal ay ku sheegtay in ay ka xun tahay faragelinta siyaasadeed iyo midda amni oo ay Kenya ka wado gudaha dalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in faragelintaasi aysan u wanaagsaneen xiriirka labada dal iyo shacab ee walaalaha iyo deriska ah iyo xal u helidda mushkiladaha gobolka oo ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ujeedka safarka madaxweyne Farmaajo uu ku tagayo magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu sheegay in ay tahay xalinta tabashada ka jirta doorashadii ka dhacday magaaladaasi iyo in laga wada shaqeeyo midnimada iyo wadajirka Galmudug. Sida wararka aan ku helnay, madaxweynaha ayaa ku aadaya Dhuusamareeb dalab kaga yimid waxgaradka dowladda taageersan ee ku sugan magaaladaasi, kuwaasi oo ku dhiirigeliyey madaxweynaha inay shacabka iyo dhinacyada caraysan ay doonayaan in uu la hadlo madaxweynaha.
Dhuusamareeb oo hadda ay fadhiyaan laba madaxweyne oo mid ay aqoonsan tahay dowladda federaalka iyo beesha caalamka ayaa waxaa ka socda kulamo la isugu soo dhaweynaya maamulada isdiidan. Madaxweynaha cusub ee la doortay ayaa durbo bilaabay in uu la kulmo dhinacyada kala duwan ee bulshada, kuwaas oo uu kala hadlay hanaanka dib u heshiisiinta iyo hore u socodsiinta maamulkiisa cusub. Sidoo kale warar hoose ayaa sheegaya in rag Shabaab ka tirsan oo ka mid ah ciidamada Ahlu Sunna garabka dowladda taageersan ay qorsheeyeen in madaxweyne Farmaajo marka uu soo caga dhigto magaalada Dhuusamareeb ay khaarijiyaan, iyagoona u diyaargaroobay qabashada howshaasi. Balse alla dila ayaa dhinta. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, xilligii alla kuu qoray ayaad dhimanaysaa. Cabsida iska daaya, orod maamulkaas aad saddexda garab u kala dhantaashay mid ka soo dhig. Dhanka kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay ahaayeen kuwo maalmihii lasoo dhaafay loo daabulayay qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Gedo. Shabakadda Sirta Media ayaa heshay xog ah in ciidankani ay yihiin kuwo ka tirsan booliska Haramcad, balse waxaa isweydiin leh, boolis miyaa duulaan qaada mise amniga ayuu sugaa? Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada xorta ah ee gobolka Gedo ayaan dowladda kalsooni ku qabin, taas oo sabab ka dhigtay in ay Haramcad ku duulaan qaado. Ciidanka Muqdisho ka baxay waxay ku wajahan yihiin degmada Bu'aale oo dhinaca Gada laga duulaan tagayo si Al-Shabaab ay ugu saaraan 10-ka sano magaalada ay joogaan. Ma hayno xog intaa ka baxsan, balse waxay dowladda wadaa qorshihii ugu dambeeyey ee Bu'aale, caasimadda gobolka Jubbada Dhexe, oo webiga Jubba uu dhex maro magaalo ganacsi ahna ay u xureen lahayd. Dhanka kale, sida diblomaasiyiinta beesha caalamka laga soo xigtay, waxaa jira cadaadis xooggan oo dowladda Maraykanka, gaar ahaan safiirka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto, uu ku saarayo madaxweyne Farmaajo in uu la shaqeeyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Madoobe. Cadaadiskan ayaa xoogaystay wixii ka dambeeyey markii safaaradda Maraykanka aqoonsatay natiijadii ka soo baxday doorashadii madaxtinimada Galmudug, taasoo uu ku guulaystay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasoo hore ugu mid noqday xukuumadda Kheyre oo uu ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud. Axmed Qoorqoor ayaa lagu eedeeyey musuqmaasuqii ugu weynaa intii uu ahaa maareeye ku-xigeenka dekedda Muqdisho. Warbixintii ay qortay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in Axmed Qoorqoor uu lunsaday lacag malaayiin dollar ah. Waxaa la yaab ku noqotay shacabka Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah diblomaasiyiinta beesha caalamka sida uu Donald Yamamoto ku taageeray doorashadii Axmed Qoorqoor. Ambasador Yamamoto, safiirka Maraykanka, ayaa taageeradiisa doorashada Galmudug kala kulmay eedeymo uga yimid siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Galmudug iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Dowladda Maraykanka oo diiradda ku haysa la dagaalanka Al-Shabaab ayaa bilihii ugu dambeeyey wada dadaale ay isugu soo dhaweynaysa maamulada iyo dowladda federaalka, iyadoo sugaysay dhismaha maamulka cusub ee Galmudug. Intii ay shabakadda Sirta Media ku guda jirtay aruurinta macluumaadkan ayaa waxaa dowladda Maraykanka ay soo saartay war qoraal ah oo ay ugu baaqaysa madaxda shanta maamul goboleed iyo dowladda federaalka inay dib u soo celiyaan wada shaqayntii ka dhexaysay, islamarkaana ay iska kaashadaan amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo siyaasad loo dhan yahay si dalka ay ugu dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Waxay dowladda Maraykanka sidoo kale ku baaqday dib u heshiisiin iyo inay madaxda Villa Soomaaliya ee wakhtiga kasii dhammaanaya iyo kuwa maamul goboleedyada isugu yimaadaan kulan bilaha inagu soo wajahan. Qoraalka safaaradda ayaa ka muuqday isbeddel ku yimid mowqifkii hore ee dowladda Maraykanka ee ku wajahnaa maamulka Jubbaland, iyadoo hadda loogu yeeray Axmed Madoobe madaxweyne, halkii markii hore hogaamiye ay ku tilmaami jirtay. Dowladda federaalka oo horey u diiday inay la shaqayso maamulka hadda ka jira Jubbaland ayaa warar hoose oo ay helaysa shabakadda Sirta Media sheegayaan in ay soo saari doonto war-saxaafadeed Axmed Madoobe ee ugu yeeri doonto madaxweyne, shirka la filaayana ay ku casuuntay kadib cadaadiska Maraykanka. Maraykanka oo taageero ciidan siiya dowladda Soomaaliya ayaa dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab oo dhowaan weerartay saldhig ciidankiisa ku leeyahay deegaanka Manda Bay ee gobolka Lamu ee dalka Kenya. Gudaha Soomaaliya Maraykanka waxaa ka jooga ciidamo qaarkooda ka howlgala Jubbaland, wuxuuna khilaafka siyaasadeed ee madaxda Villa Soomaaliya iyo maamulada uu u arkaa inuu curyaaminayo howlgalka la dagaalanka argagixisada. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.